Muddooyinkii u dambeeyey, ariga ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxa uu dhibaato ku hayay dhirta lagu beero waddooyinka laamiyada magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kuwaasoo si qurux badan loo dhisay. Balse waxaa loo helay xal waara, taasoo keentay in dowladda hoose ay u fikirto sidii xal loogu heli lahaa badbaadada dhirta lagu beero waddooyinka ama laamiyada waaweyn ee magaalada Garowe. Halkan aad u jeedaan waa wadada barxadda laamiga halbowlaha u ah magaalada Garowe. Waxaa lagu xiray xayndaab siligan oo loogu talagalay in dhirta uu ka badbaadiyo ama uu xayndaab u noqdo si uusan ariga magaalada ku nool u cunin dhirtaasi. Tani waxay keentay in dhirtan ay ka badbaado ariga magaalada, waana tallaabo hore loo qaaday oo dowladda hoose degmada Garowe ay xal u aragto. Xayndaabkan ayaa noqonaya mid bilicda laamiga iyo jidka soo jiida, dhirtana ka badbaadiya ariga magaalada ku nool si uusan halkan u iman. Dhowaan ayaa xarigga laga jari doonaa buundada weyn ee magaalada Garowe isku xirta, taas oo ah buundadii ugu weyn ee 30 sano kadib laga hirgeliyey Puntland. Waa tallaabo dhanka horumarka loo qaaday. Garowe marka la barbar dhigo magaalooyinka kale waxay kaga fiican tahay dhanka waddooyinka, bilicda iyo weliba in ay tahay caasimadda Puntland. Haddaba maxay kaga dayan karaan magaalooyinka kale sida Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho iyo sidoo kale Baran? Qaybta commentiga noogu soo qor. Mahadsanid.